Maxamuud Axmed Cismaan iyo Cabdulaahi Axmed Cismaan waa laba nin oo dhalinyaro oo muddo 3 sano ka hore xooggooda ku shaqaysan jiray. Labada nin ayaa waxaa soo wada wajahay xanuun dhanka dhimirka ah. Ehelada gacanta ku haysa ayaa sheegay inay geeyeen goobo badan oo dhakhaatiira, iyagoo sheegay in gebi ahaanba waxba laga qaban waayey. Waalidiinta iyo ehelada gacanta ku haysa ayaa ummadda islaamka waxay ugu baaqeen inay gargaar degdega la soo gaaraan. Dhalinyaradan ayaa waxay ahaayeen kuwa xooggooda ku shaqaysta. Xanuunkan ayaa wuxuu ka haleelay dhanka dhimirka. Aabbahood iyo awowahooda oo gacanta ku haya ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda, iyagoo sheegay xaaladda dhalinyaradan inay tahay haatan mid aada u liidata. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ugu baaqeen inay gargaar degdega.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Cismaan Xirsi, halkan waxaan usoo gudbinayaa islaamku meelu jooga, caalamka meelku jooga iyo ciddii kale oo la xiriirtaba howlhalka ka jirta Baran. Laba nin oo aan dhalay aniga, ninka magacaa leh oo nin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cismaan, Maxamuud Axmed Cismaan ninka weyn, ninka yarna la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Cismaan. Nina uu dadiisu jiray 32, nina uu jiray 28. Labadaa nin muddo dheer, 3 sano iyo 2 bilood, qadar Ilaahay baa u timi. Nimankaa dhul badan baanu marinay, maskaxday wax ka noqdeen, waa waalan yihiin. Labaduba maqsin bay ku xidhan yihiin Baran ah. Labadaa nin dhul badan baanu annagu tabartayada marinay iyo awooddayada. Nimankaa annagu dalka way iskala soo caajisnay. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta amase caalamka, waxaan ka codsanaynaa codsi weliba degdega in nalaka soo caawino wixii annagu tabartayadu ahayd oo aanu gaadhay. Waa isla dhaafnay. 3 sano iyo 2 bilood baa nimankaasu guri ku wada xidhnaayeen. Annaga oo hadda cusbitaal iyo hadda bixiyey. Waxaanu ka codsanaynaa islaamku meelu joogaba amase caalamkaba nimankaa sidii dhakhtar loo geyn lahaa in nala ka caawino, gargaarna looka soo fidiyo.
Sidaa wadaadku sheegay, 3-daa sano iyo 2-daa bilood nimankaas waa xirxiraayeen. In caalimku og yahay iyo in kalena annagu ma ogin, laakiin haddeer waxaan u sheegaynaa caalimka waa isla daalay nimankaa. Anigu awowahoodaanahay, wiilkaygaa dhalay. Dee waxaanu caalimka ka codsanaynaa in nala ka caawino oo gargaar naloo ka fidiyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.